Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xaalada magaalada Laascanood oo weji kala yeelatay, ciidanka beesha Warsangeli oo maanta ku biiray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee uu hogaaminayo Jenaraal Indhayare oo xaalka magaalada Laascanood weji kale u yeelay. Al-Shabaab waxay ku dhawaaqday howlgal aan horey loo arag oo ay ka fulinayso magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka kasoo baxay kooxda iyo bartilmaameedyada gaarka ah ee ay u yeelayso maleeshiyaad kasoo horjeeda qaabka dowladdu ay u maamuleyso kursiga Hob 86 oo dhaqdhaqaaq ka wada. Siyaasiyiinta miyay la shaqeynayaan mase beesha ayaa gaarkeeda u abaabushay? Musuqii garoonka diyaaradaha oo fadeexad kala dheliyey iyo maamulka garoonka oo faahfaahin soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ra-iisul wasaaraha oo u kicitimay sidii uu baaris dhaba u sameyn lahaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Hilaawin in qeybta hoose aragtidaadana noogu reebtay, like garee muuqaalka, saaxiibadana la wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena mar walba. Aanu ku bilowna xiisada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalintii 20aad madaxa kala baxday ayaa waxay u muuqataa in markan ay weji kala yeelatay, iyadoo dib loo cusbooneysiiyey qorshihii iyo sidoo kale qaabkii dhismeedkii ciidamada ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeeyey ayay Somaliland heshay akhbaar deg deg ah oo aan u fiicnayn dhagaha ciidanka iyo sidoo kale shacabka Somaliland ee doonayay inay mar un awoodda ka marooqsadaan ciidamada deegaanka ee dhowaan la wareegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cutubyo ciidana uu hogaaminayo Jenaraal Indhayare oo ah mid ka mid a saraakiisha ruug cadaage ee dhinaca difaaca iyo militariga ayaa ku biiray maanta gobolka Sool, waxauna ciidankiisa uu la tegay jiidda hore ee dagaalka, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaado kale oo ku sugan magaalada Laascaanood. Jenaraal Indhayare ayaa ah shaqsi si weyn dagaalka u yaqaana, islamarkaana waxa uu fariisiin ka samaystay qeybo kamid a furimaha dagaalka. Waxaa weji kale u yeelaya colaada aagga gobolada SSC, waxaana ka dhigan tahay in beesha Warsangeli oo degta qeybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag ay markaan kusoo biirtay dagaalka, islamarkaana suurtagal ay tahay in gacanta Somaliland ay ka baxaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo weli colaadu aynan gaarin. Islamarkaana beesha ku biirtay aagga Laascaanood ayaa weji kale u yeelaysa. Sidoo kalena waxaa socday abaabul weyn oo beesha Warsangeli ay doonayso inay kaga qeyb gasho dhaqdhaqaaqyada colaada ee ka socda aagga magaalada Laascaanood. Waxay noqonaysaa beeshii ugu horeysay ee Hartiyeed islamarkaana si rasmiya saraakiisheedu ay kaga soo muuqdaan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen qeyladhaan ay dirayeen beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha kale ee dega gobolka, iyagoo dalbanaya gurmad Hartida bari kaga yimaada sida Majeerteen. Balse waxaa soo horumaray xilligani Jenaraal Indhayare iyo ciidankiisa oo fariisimo muhiima ka samaystay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku hanjabay inay sii ambaqaadi doonaan lana heli doono akhbaar shacabka magaalada Laascaanood ay ku farxaan. Duqeynta ayaa maanta oo Jimcaha lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la xaqiijiyey dhimashada hal ruux iyo sidoo kale dhaawaca tiro kale wadada ay, walow ay jiraan warar kale oo tilmaamaya in khasaaraha dhimashadu intaa ka badan yahay. Balse subaxnimadii hore ayaa lasoo wariyey in laba ruux ay ku dhaawacantay, goor kalena uu qof kale ku dhintay dagaalkaasi oo goor dambe ah. Balse wararka ayaa tilmaamaya in khasaaraha dhimashadu intaa ka culus yahay oo ay jiraan dad la doonayo in xabal wadareed loo sameeyo marka la gaaro xilliga hameenkiia oo dadku ay sameeyaan. Ciidamada beesha Warsangeli ayaana lagu arkay ayagoo kusii qulqulaya qeybo ka mida magaalada Laascaanood. Kooxda Shabaab ee ka dagaalamaysa qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday howlgal naadir ah oo aan horey loo arkin, islamarkaana ay dooneyso inay ka bilowdo magaalada waa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Afhayeenka ururkaasi ee dhinaca dhaqdhaqaaqyada hubeysan, Abu Muscab, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay bilaabayaan howlgal aan horey loo arkaynin, islamarkaana ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Abu Muscab ayaa waxa uu sheegay in ay howlgalladoodan magaalada Muqdisho ay ka fulinayaan ay noqon doonaan kuwo bartilmaameedsada kooxaha ciyal weerada iyo sidoo kale ganacsatada maanduuriyaasha ka ganacsata, kuwaas oo la kulmi doona gacan adag oo ay ku qabtaan islamarkaana.
Wuxuu sheegay sidoo kale in ay gowracaan oo ay amar culus ay kusoo rogi doonaan cid walba oo ku lug yeelata dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxau intaa hadalkiisa sii raaciyey inay ugu baaqayaan kuwa weli ka ganacsanaya maanduuriyaasha iyo sidoo kale ciyaal siigaduba in uu ahaa ciyaal weeraduba inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho, haddii ay sii socotana ay arki doonaan tillaabooyin deg deg ah. Kooxa ismiidaamiyaal ah ayaa loo diyaarinaya, kuwaas oo gaaf wareegi doona meelaha ay ku sugan yihiin ciyaal weeradu, islamarkaana bartilmaameysan doona marka ay isku dayaan in ay beegsadaan oo ay dilaan qofka. Tani waxay noqonaysaa arrin walwalkeeda leh, islamarkaana abuuri karta in sidoo kale la beegsado dad kale. Dhinaca maanduuriyaasha ayaa dad badan waxay dareemeen walwal ah in dadka ka ganacsada qaadka ay la kulmi karaan gacan adag iyo sidoo kale in la beegsado, maadaama maanduuriyaha uu ka mid yahay lagana keeno dalka Kenya oo Shabaabka cadaawada ay kala dhexayso. Cabsi weyn ayaana laga dareemaya magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, inkastoo laga yaabo qaarkood in ay bixiyaan canshuur oo sidaa ay ku helaan inaan la weerarin. Si walbaba ha ahaatee, hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa la sugayaa akhbaarta iyo jawaabta ay ka bixiyaan xaaladda soo korortay iyo cabsida weyn ee ku aadan in Shabaab ay beegsanayaan qeybo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona waxaa soo wajahday markan fadeexad weyn oo musuq maasuuq, iyadoo weliba ay si soo tarayaan wararka la xiriira in musuqu uu gaaray heerka ugu sarreeyey, islamarkaana hakad ay galaan howlaha garoonka iyo sida ay u socdeen shaqooyinkiisa. Maamulka garoonka diyaaradaha ayaase war ay soo saareen waxay ku beeniyeen in garoonku howlihiisii uu hakadgeliyey sababo la xiriira musuq iyo isqabqabsi weyn oo ka dhex taagan maamulka iyo howlwadeennada. Waxay sidoo kale sheegeen in haba yaraatee aanay jirin howlaha hakadgalay, iyadoo weliba ay intaa kusii dareen inaynan garanayn musuq iyo sidoo kale wax isdabamarsiin ay ogyihiin oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa la aaminsanayahay in musuqu uu gaaray heerka ugu adkaa, islamarkaana ay jiraan kooxo badan oo wax isdabamarsiiyaal ah, kuwaas oo u muuqda in ay ka mustareen dhaqaalaha bulshada, iyo sidoo kale in wax isdabamarsiintu ay tahay mid saameyn ku yeelanaysa duulimaadyada, canshuuraha iyo guud ahaan dakhliga kasoo xarooda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay xafiiskiisa waxaa buux dhaafiyey waraaqaha cabashooyinka ee ka imaanaya qeybo kamida bulshada, sida ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale guddiga duulista iyo sidoo kale hay-ado kale oo ka howlgala garoonka, kuwaas oo la socda dhaqdhaqaaqyada musuq maasuq ee ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaana lagu wargeliyey inuu qaato go-aan deg deg ah oo wax kaga bedelayo arrinkaasi. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa sidoo kale agyaalla, islamarkaana la doonaya inuu wax ka bedelo xaaladda musuq maasuqa, iyadoo sare loo qaadayo isla xisaabtanka iyo joogtayn baaris dhaba lagu sameeyo arrintaasi, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu xafiiskiisa kula kulmay qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shidaalka diyaaradaha iyo sidoo kale shixnadaha kala duwan ee kasoo degaya garoonka, kuwa ka dhoofaya iyo maamulka guud ee garoonka iyo maareynta hay-adda duulista hawada ayaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwa saacadihii lasoo dhaafay laysku hayay. Abaabul looga soo horjeedo doorashada kursiga Hob 86 iyo qaabka dowladda federaalku ay u maareyneyso ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, kadib markii la xaqiijiyey in laga bedelay magaalada Beledweyne oo kursigaasi deegaan doorasho oo ahayd. Ayaa waxaa soo ifbaxay welwel xoogan oo ay dareemayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha bulshada rayidka, iyadoo weliba welwel xoogan laga qabo inay musuq maasuq iyo wax isdaamarsiin kursigaasi uu maro, islamarkaana guud ahaanba aynan helinin dahfurnaan cid walba oo isku diiwaangelinaysa inay ka qayb gasho kursigan iyo tartankiisa. Kursigan oo horey ugu fadhiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga faramaroojiyey ayaa waxa uu muuqdaa markan inuu wajahayo xasarad weyn oo siyaasadeed. Abaabulka maleeshiyaad hubaysan ayaana waxaa laga dareemaya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxay qaarkood yihiin askar ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasoo gadooday islamarkaana is aruursaday, sheegana inaynan aqbali doonin qaabka loo maamulayo kursigaasi haddii aan dhexda loo dhigin bulshada, islamarkaana aan loo ogolaanin dhammaan dadka saamileyda ah.
In ay si siman ugu tartamaan oo ay uga wada qayb galaan doorashadiisa. Saacadihii ugu dambeeyey, siyaasiyiinta ku tartamaya kursigan oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ama agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee xilligii Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in daahfurnaan kursigaasi uu helo, maadaama deegaankiisii iyo dadkiisii laga fogeeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa la aaminsan yahay in kursigan uu kor u sido, isla markaana uu doonayo in asagu uu isku cimaamado ama uu keeno shaqsi uu wato oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in shaqsigaasi uu noqonayo mid malxiis siyaasadeed u noqonaya, marka kursiga loo doortana ama doorashadu ay bilaabatana iskaga hari doona. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka ee muuqaalka like saar, share garee oo follow garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgel.